Asalaamu calaykum asxaabteeda qaali ah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, isbitaalka aad aadayso shuruudaha aad ku dooranaysid maxay yihiin. Xilliga foosha waa muhiim inay hooyada doorato isbitaalka ayada u wanaagsan iyo umulisada ayada u naxariis badan. So waxaan kula wadaagayaa qodobo kaa caawinaya isbitaalka doorashadiisa iyo wixii aad ku dooran lahayd. Mawduucayga wuxuu zaaid u quseeyaa hooyooyinka ku nool Soomaaliya. Qodobka koowaad oo aan kugula talinayo inaad isbitaalka ka qiimeyso wuxuu yahay inuu isbitaal leh keyd dhiig, meel lagu keydiyo dhiigga. Waxaa dhacday hooyooyin badan in isbitaalo caadi ah tagaan, kadibna xilli dambe ay dhiigbax ku yimaado, sidaasna ay ku galaan xaalad degdeg ah, ay noqoto in dad loo raadiyo ama iyakii isbitaal markaa lagula cararo, isbitaal kale oo bangi dhiig la geeyo. So qodobka koowaad aan kugula talinayo waxay tahay inaad isbitaalka aad aadayso aad ka fiiriso si xaalad emergency hadday ku qabato, si ku meel gaar ah bangigaas lagaaga soo qaado dhiig. Qodobka labaad oo aad ka fiirinaysid wuxuu yahay isbitaalku ma yahay mid 24 saac shaqeeyo. Isbitaalada qaar waxaa jiro shaqadooda maqribka ay ku eg tahay ama 12-ka maqribnimo. So isbitaalka noocaas haddii uu yahay oo xilligii la xirayo lagugu gaaro, iyadana waa xanuun. So waxaa wanaagsan inaad dooratid isbitaal 24 saac shaqeynayo oo aad markii horeba aad iska sii fiiriso inuu yahay mid xilligaa shaqeyn kara. So qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa inaad isbitaalka ku qiimeyso inuu yahay mid 24 saac shaqeyn kara. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiima wuxuu yahay isbitaalka inuu sameeyo qaliin, inuu leeyahay saalo qaliin, operation theatre inuu leeyahay. Ayadana wax weyn ayay kaa caawineysaa, waayo ma ogid ugu dambeyn xaaladda aad gali doontid. Ilaahay ha kuu fududeeyo, laakiin kasii fakar intii xilli dambe oo habeenimo lagu oran lahaa waa lagu refer gareynayaa, isbitaal kale lagu wareejinayaa. So marka hore kasii fakar isbitaalkan saalo qaliin, qayb hooyooyinka markay foolanayaan haddii xaaladda ku adkaato lagu qalo ma leeyahay. Ayadana qodobkaa ka fiiri, haddii uu leeyahay waa isbitaalka ugu habboon. So qodobkeena saddexaad midkaas ayuu noqonayaa. Inta badanna isbitaalka hadduu leeyahay qayb qaliin ah, bangi dhiigna uu leeyahay ama meel dhiig lagu keydiyo. So ayadana ka taxadar oo fiiri. Qodobkeena kale ee aan kugula talinayo wuxuu yahay isbitaalka doorashadiisa in aad isbitaal markii horeba aad kusii xiran tahay oo aad xaaladiisa iyo jawigiisa dhan aad sii ogtahay in aad ku dhasho. Taas waxay kaa caawineysaa inaad ogaato dhakhaatiirta, umulisooyinka, sidoo kale aad dooratid umulisada aad rabtid xilligaa. So ayadana isbitaal aad intaad uurka leedahay aad ku xiran tahay in xilliga foosha aad tagtid ayaa wanaagsan oo aad isbitaalka marka horeba aad iska sii qiimeyso. Qodobada aan kor kusoo xusay waa kuwa aad ku dooran kartid isbitaalka adiga ku wanaagsan. So qodobadan waxay quseeyaan hooyooyinka ku nool Soomaaliya inta badan. Intaa haddii aad sameyso, Ilaahay tala saaro, ducadana badi. Mar walba ducada ha ilaawin, maadaama aad foolanayso oo xaalad adag aad ku jirto, asaga oo keliya ayaa kuu fududeyn karaa. So Ilaahay tala saaro, Ilaahayna hooyo walba oo xaamilo ah ha u fududeeyo, isagaa awood badan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad noogu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtana, waa ku mahadsan tahay.